الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. حل المشكلات بالتدبر وسؤال المشايخ. Waa dersigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay cilmigii aadaabta, gaar ahaan kitaabkii ahaa Annasaa'ixu Almursala ilaa Dulaabi Alcilmi Lilaahi Waalaakhira. Wuxuu rabaa musanifka halkan inuu kusoo hadal qaado lacalla haddii ay kuu dhacdo waxbarashada intaad ku jirtid, waxyaabo haddii ay kaa bushi galaan, masaa'ilooyin qaar haddii ay markaas ay kaa bukdaan oo markaas aad wax ka qabi waysid, halka markaasa masaa-ishaasa ama waddada aada u mari laheeday masaa-isha iyada. Wuxuu rabaa halkan inuu kusoo qaado musanifka marka mas'alo haddii ay kaa gasho luuq, inaad ku furtid xalkeeda ama inaad ku xalisid fiirfiiran, waqti inaad siisid mas'aladaasa, isku daydid mas'aladaasa qaabkaad kusoo saari leed, aad ku fahmi leed. Waad fahmi waasay, mashaa'ikhda inaad masaladaas aada weydisid. Muhim jiddan waaye qofka ardayga ah inuu ku xirnaado shiikhiis, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weydiya dikriga dadka u saaxiibka ah haddii aad tihiin idinka kuwa aan waxba garanin. Cabdullaahi ibnu Cabaas oo xabri haadihi, yani xabru haadihi lumma ah, markii la weydiiyey cilmigan faraha badan qaabkee aad ku heshay, markii la yidhi, wuxuu yidhi: "Bilisaanin sa'uulin wa caqlin caquul." Cilmigan waxaan ku gaar, buu yidhi, carab su-aal badan. Mas'al kastaba aniga jiir ii gasho ama aan kas waayo, maka aamusin oo mashaayikhdeed baa weydinaa, buu yidhi, iyo caqli markaan weydinayo ayagoona markaas mashaaikhdii aan sharafaayo, wixii markaas sidaas aan ku qabtine haddana iskama dayacino, waa kaasoo waan xifdinay. Marka lagama maarmaan waayo qofka ardayga ah inuu markaasa masale haddii markaasa uu fahmi waayo inuu isku dayo inuu masaladaasa fahmo, waqti weyn uu ku bixiyo. Haddii uu intaas ka bacdu uu ka qabi waayne, mashaaikhdii inuu weydiiyo. Xallu lmushkilaat. Haadaa kani xallu lmushkilaat, waxyaabaha buko furfuridoodii waa bitadabburi, fiirfiiran in lagu furfuro, iyo wa su'aali lmashaa'ikhi, mashaa'ikhda su'aalitaankooda lagu furfuro. Waxyaabaha kaa busha galay inaad ku furfurtid fiirfiirin ama mashaa'ikhda inaad wax weydiisid. Tadabbar, adiga fiirfiiri, wafakir, adiga fifikir, fi daqaa'iqi, waxyaabaha qarqarsoon dhexdiisa ku fifikiroo fiirfiir. Wajtahid, adiga dadaal, bixalli jamiici lmushkilaat, waxyaabaha kaa bukodeen ama kaa ishkaalgaleen dhammaantooda inaad xalisid ku dadaal, mushkilaadaasoo almulimati ay naasilati degtay. Sheekhu wuxuu ku yidhi: tadabbar, adiga fiirfiir cilmiga, wafakir, haddana fifikir, ku fikir. Maxaad fiirfiirinaysaa, aad ku dhex fikiraysaa? Fi daqaa'iq, waxyaabaha qarqarsoon. Cilmiga waxaa ku dhex jira masaa'il maanta dhan sheekh hadduu kuu sheeg xataa madaxada aan gelayno oo fahmkaaga baa waxyaabahaasoo kale. Marka hadhihina mala baranaya, hadhihina ha ka soconi, war sidaad ku fahmi laheeda taladeeda gal, ku fikir mas'aladaas, fiiro dheyri ku sameey. Wajtahid, adiga dadaal, bixalli jamiici lmushkilaat, waxyaabaha bukan, mas'al kastaba oo bugto oo xoogaa markaas adiga waxaa laga yaaba mas'ale fara badan afkaas aad ka sheegayso, laakiin micnahooda aan kugu dhacsaneen. Waxyaabahaasoo idil waxaad markaas ku dadaashaa inaad xalisid mushkilaadaasoo almulimati ay naasilati soo degtay. Mas'ale kasta oo imaado oo xoogaa shaki kaaga jiro.
Masaladaasa sidaad ku xalo laheeda ku dadaal. Wasal tan koowaad waxaa waa marka xallulmushkilaat waa bitadabbur. Waad samey waaso, wax waa ka qawaas masaladii maka jiifane may. Wasal weydii, maama ladiigii weydii, jahilta adiga aad ka jaahil noqotay, min cawiidin mid adag xaggiis xaaluu ka ahaaday maa jahiltaha, iyo wa mucdilin mid ishkaal galay xaggiis xaaluu ka ahaaday maa jahiltaha. Shuyuukhaka sheekhyaashaada weydii. Tadfar adiga aada liiwaantadee, bilmunaa yadadiil aad ku liiwaantadee, walmasarati farxad aad ku liiwaantadee. Mas'aladii haddii aad fiirisay aada wax ka qabowaas, haddana sheekhu wuxuu ku yidhi waxaad weydiisaa waxaad adiga ka jaahil noqotay oona kugu adkaaday, sheekhyaashaada weydii aada liiwaantide. Wasal adiga weydii, maama ladiigii weydii, jahilta adiga aad ka jaahil noqotay, shuyuukhaka sheekhyaashaada weydii. Maxaabaa wuxuu asiga ka jaahil noqotay? Min qawiidin mid adag xaggiis xaal uu ka ahaaday maa jahiltaha, wa mucdalin mid ishkaal galay xaggiis xaal uu ka ahaaday maa jahilta. Sheekhyaashaada weydii, tadfar adiga aad ku liiwaantadee, bilmunaa yadadiilka iyo walmasarati farxad. Walaa yamnacka uusan kaa reebin alcujbu isla yaawid, iyo walkibru isla weyno, iyo walxayaa xishood yuusan kaa reebin su'aala shuyuukhi sheekhyaasha inaad wax weydiisatid, ahli xaqin xaqa ehelkiisna ah shuyuukhda, iyo nusxati naseexada ehelkeedna ah. Sheekh haddana wuxuu ku yidhi isla weyne darteed ama cujba adigu kuu jiro ay isdhehaysid masaladan sheekh intaasoo mar ado soo kuu sheegma had aad weydini, ama adigaab isku arkuba nin aqoon leh inaad tihid. Mas'aladan haddaa sheekh weydiis, sheekh wuxuu ku dhahay qofkan wax ma kasaayo ku dhahay ka aamus camal. Haddii waxaas ay ku galaan, cujbigaas uu ku galo ama kibir, adaab kibir kugu jiraab, sheekhii wax inaa weydiisa iskii weynta, sheekhab iskii weynaysinoosa, ama xishood, haddii intaas lagaa helo waxaad gelaysaa dadkii la yidhi wax ma baranayaan. Almustaxyii waalmutakabiru laa yatacallamaani abadan, waa tan la dhahay. Qofka xishoonaayo iyo qofka isla weynida ku jirto, labadaas weligood wax ma bartan. Xaqna lagama xishoodo, isla weyna wax la yidhaahdo meesha ma soo gelayo. Marba waxaan haddaadan ka seenin dadka yaqaan weydii, Ilaahayaa ku amro fasaluu ahla dikri dhaa. Nin la yidhaahdo Rabiic wuxuu ka tirsanaa ardaydii Imaamu Shaafici. Mas'alo ayaa maalin maalmaha ka mid ah sheekha uu sheegay, mas'aladii ayuu fahmi waayey. 20 mar oo sheekha mas'aladu ku celiy, lagu celiyo dha waa lagu celi, 20 maraa lagu celi, wuu fahmi waayey. Waa iska bax Rabiica, xaggoo tegey wuxuu isdhahay waa fahanto, isdhahay waa soo fiiriyadan masaladii ilaa hadda ma fahansan. Shiiqoo kusoo laabtatan 20 mar kalaa lagu celi, 40 maroo mar wey hal mas'ala la fahansiino. 40 mar sheekh markuu mas'aladii uu sheegay, Rabiic wel mas'aladii ma fahmoy. Mar kale uu isku xishoodo iska bax, asoona ka siinoo baxay, waa fahmiyo dha waa beenoo sheegay. Sababtoo 40 mar sheekh mas'aladu hal mas'alo weedi uu fahmi la'ya. Marka wuxuu is yidhi xoogaa uu madax degsee tartiibka oo fahmiya iska bax, asoona ka siinoo dhaa waan fahmay iska bax. Imaamu Shaafici waa fahmay inuusan ninkaa mas'aladaa fahmin, gurigiisuu ka daba tegay. Wuxuu yidhi mas'aladu waa fahma ha dhahoosid, wadba ii bixba ii sheegbo. Wuxuu dhahan ma fahmin, laakiin waan kaa xishoodo dha 40 mar hal mas'alo xoogaa waan soo xishood maan anu waxaan fahmi malo dha. Markaasa gurigiisa lagu soo fahansiiyey 40 mar hal mas'al. Marka sheekh la weydinayo dadka hor sidaasay ahaayeen. Adigana maanta marka xishood yuusan kaa reebin sheekhaada inaad wax weydiisatid. Sidoo kale cujbi, kibir iyo isla weyn oo markaas adiga kugu jiro, isla yaabad od aqoonaad leedaha darteed inaysan kaa reebin sheekhaada inaad wax weydiiso. Almudaakaratu bilcilm, haadihi tani almudaakaratu isxasuusin wa bilcilmi cilmiga lisxasuusiyo, iyo walmudaaraxatu isla tuutuurasho waa, iyo walmunaadaratu dood cilmiyeed.
Halkan haddana sheekh wuxuu kuu baraa saddex arrimo oo aad iyo aad u muhiim ah, oona qofka wax baranayo waxbarashadiisa markaas wax weyn u tarto. Kow waxaa waaye mudaakara, ardayda dhexdooda laba iyo saddex inay markaas sidaan oo kale isku qabsadaan oo kale, sheekha cashir markuu ka baxo inay sameeyaan isxasuusin, cashiradii inay gadaal ka soo qabtaan oo lasoo akriyo oo kale. Cashirka hadda sheekh akriyo la akhrisana waa la kala tegaa, ma cashiradii gadaal lasoo akriyo la isxasuusiyo waa mid cilmiga lagu barta. Labaad, mudaaraxa, isla baarish, isla tuutuurisho oo xerta dhexdeeda. Xerta nin xerta ka mid ah mas'al ku tuuranaysaa, masaladaas jawaabteed maxaa baad leedahay? Waa kuu soo jawaabasin oo kugu soo xiranaa, waa u jawaabee, faa'iidaa kugu jirta. Marka saddexaad waa munaadara, dood cilmiyeed. Hadday xerta la eedmo, xerta dhan waa laga baxaa oo dad kalaa la ballansana ama xer kale lala dooda. Laakiin qofkaad la doodayso asigana wuu inuu ahaadaa qof garsoor oo xaqdoona inuu ahaa. Qof waa kaabadii raadinoo hadduu yahay oo warba gelayn, kaasoo kale inaa la dooda lama ogo. Marka intaa ila fiir, mudaakaratun, isxasuusin oo bilcilmi, cilmiga lisxasuusiyo, cawnun, kaalmo wa lidhaalibin, arday bay kaalmo u tahay. Ziyaadatu cilmin, cilmi ziyaadadiisii wa, aqoonta ziyaadadeedii, bal wa fahmin, bal iska wadaaye, wa fahmin, wa ziyaadatu fahmin, fahamka ziyaadadiisii waay, wa fitnatin, dhugmada ziyaadadeedii waay. Mudaakare in la sameeyo, casharadii hor la soo raacdo oo dhowr xer aad balansatid, arrintaasa kaalmo waay, waxayna kaalmo u tahay qofka wax barana. Ha ahaatee cilmigiin waa ku kordhaa. Sheekha hadda casharkaa markuu akriyo, adiga isla hadda akhris aa ka leexatid, kii habeen dambe la akri lahaydna aad daba geshid, casharadan way madoobaanayaan. Laakiin maalin walba gadaal markaad ka soo qabanaysa ilaa casharka aad keenaysin, arrintaa iyadaa cilmigaa ku siyaada. Sidoo kaleeti waxaa ku siyaadayo fahamka. Qofka sidaas markuu caada ka yeeshto, fahamkiis wuu ziyaadaa, wax fahmitaankiis iyo dhugmaduna way ku ziyaada. Mudaaraxatu, isla baarid ama isla tuurasho, mudaaraxadoo bayna atalaamiid, ardayda dhexdeeda ahaatay mudaaraxada. Waalmubaaxathaat, isla baarid, mubaaxahaadaasoo bayna dulaabi, xerta dhexdeeda ahaatay, min khayri khaslatin, xaalad tan ugu kheyrka badan xaggii bay ka ah. In la sameeyo mudaaraxo, mas'ale in laisku xerxerto xerta gudaheeda, iyo mas'ale in yani laisla baarbaara xerta gudaheeda, arrintaa iyado ah sheekhu wuxuu ku yidhi min khayri khasla, xaaladaha waxbarashada xaaladda ugu kheyrka badan waay in wax isla baarbaartiin, ama tusaale qof xerta ka mid ah inaad mas'ale weydiisid, asigana uu kusoo weydiiyo. Haddii masaladii laguu soo diro, laguu soo xirto, fadhan ku yaalo, raadisaad gele, faa'iidaa kuu jirto. Masaladaas intaa raadinayso meeq mas'alaa helay? Marka taa raadinoos intaadan helina intaasoo mas'ala meesha kaaga soo baxay. Marka wuxuu yidhi waxyaabaha xagga waxbarashada, xaaladaha wax lagu barto, xaalad ugu kheyrka badan waa ku leeyahay sheekh. Munaadaratun, dood cilmiyeed, munaadaratu, isla doodid, munaadaradoo maca xaadiqin, mid maahir ee la jirkiisa ahaat, xaadiqaasoo munsifin ee garsooraay lahaa. Munaadaradaasa fawaa'idu, faa'iidyaalo ayaa ku dhex jiraan, fawaa'idaasoo jammatun ee badan, fawaa'idaasoo ka tashxiidi fikratin, fikridda la afeenteeda oo kale ahaatay. Inaad dood cilmiyeed samayso, yaa la doode? Maca xaadiqin, nin aqoonyaan ah. Nin jaahil lama doodeyso. Ilaan waxaa la yidhaahdaa culummo dagaalkeeda waa daliil, caama dagaalkeedin daqar wa. Nin caami haddaad markaas adiga oo mas'ali wax la mid aad ku xiritid uu kas waayo, haddee feeraa ka soo horeysa, ilaan meel oo asi aadaa ma leh. Marka qofkaad la doodays waa inuu ahaado xaadiq maahir, yacni qof aqoonyaana, munsifatin inuu ahaado, qof garsoor ah oo daacad ah, qof xaqdoon inuu ahaado. Lacalla haddii mas'alada asiga uu wato, tusaale mas'alaha meeshaan taala la isku haysta, mas'aladan Asiga siduu ka aaminsan yahay wuu sheegay, adiin saa ka qabto waa sheegi. Haddii uu xaqdoon yahay, tii markaas saxiix noqoto oo yacni toosan baa la qaadana. Nin noocaas rabo hadduu yahay waa la dooday, laakiin nin oo tiisle ul jirto haddee mala doodayso, waqti miskii dhuminayso. Ayib, marka munaadara ceenkaas ah wuxuu ku yidhi sheekha waxaa ku dhex jirta fawaa'id oona fara badan. Welbo fawaa'iddaasa waxaa waaye ka tashxiidi fikratin, fikridda la soofeenteed ama la afeenteed, fikriddaada ayaa markaas nadiif ku noqonaysa. Adiga markii maanta luludood mas'alaad sidaas u aaminsanaysa, saa insaan markii laguu sheego, haddee meesha faa'iidaa kaaga soo baxaysa. Awshacalmuumi raxmatullaahi calayhi markuu noolahay wuxuu samey jiray Muqdisho sanadkiiba hal bilo wuxuu samey jiray dood cilmiyeed, fuqahada Muqdisho joogaan dhanoo isku wac jir. Markaasaa nin walba su-aashu haya soo dayo la dhihi jir, kii soo dayay nin kale u jawaabaa siine, adii meelaa lisaari jir. Sidaas aaweed marka faa'iidaa meesha laga helay ixtiraam.